Muuqaalka aad daawateen waa mid ka mid ah askarta ilaalada sida gaarka ugu haya xaramka barakeysan. Muuqaalkan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana uu u gacan qaadayaa mid ka mid ah haweenkii halkaasi ku sugnaa. Muran kooban oo dhexmaray kadib, ninka ayaa markaasi haweeneyda waxa ay ku dhufatay ama ay u gacan qaaday, kadibna waxa uu ugu jawaabay wixii ay samaysay wax lamid ah. Arrintaas waxaa war ka soo saaray booliska dalka Sacuudiga. Waxa ay sheegeen in arrintan si gaar ah baaritaan loogu sameyn doono, islamarkaana war laga soo saari doono si aysan u dhicin. Sidoo kale waxay caddeeyeen in cadaaladda laisla aadi doono si arrintan oo kale aysan mar kale ugu soo laaban xaramka barakeysan. Muuqaalkan ayaa noqday mid baraha bulshada aada loogu falanqeeyay, maadaama ninka laftiisa markii ay gabadha u gacan qaaday uu isna markaasi gacanqaad sameeyey. Waaxda dagaalada dembiyada waxa ay baaris ku hayaan haweeneyda u gacan qaaday askari ka tirsan ilaalada masjidka Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo gudanaya waajibkiisa. Waa muhiim in sharciga loo daadajiyo falkaas, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliska xaramka. Muuqaalka kooban ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaana muujinaya gacanqaadka gabadha oo ay iyadu ku horeysay. Booliska ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay arrintan dhacday, balse baaris kadib sharciga la isla aadi doono si aanay mar kale markaasi u dhicin, askariga gudanaya waajibkiisana markaasi uusan dadka halkaasi imaanaya aysan ugu gacan qaadin. Inkastoo haweeneyda lafteeda gacanqaadka ay la kulantay, haddana booliska ayaa warka ay soo saareen waxa uu u muuqday mid ay markaasi askariga gabadha u gacan qaaday ay markaasi ku sheegayaan in cadaalad loogu raadinayo, maadaama gacanqaadka gabadhu ay iyadu ku horeysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.